Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidankii ugu horreeyey ee ka socda dalka Turkiga looguna talagalay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Halka ay ka howlgelayaan, tiradooda iyo qorshahan oo uu soo amray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Talisyada NISA iyo xoogga dalka oo weli isku haysta diyaaradihii dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya. Ma dhaba in guuldarrada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sababtay khilaafkaas? Macluumaad ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey arrintaasi looga hadlayay ee ka dhacay dalka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Kooxda Al-Shabaab weli waxay iska maamulanayaan Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Hirshabeelle iyo qorshayaal ay dejisay dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale wararkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal oo kusoo biira Xulashada Wararka. Aan ku bilaabo. Ciidankii ugu horreeyey ee ka socda dalka Turkiga looguna talagalay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidankan waxaa la faahfaahiyey halka ay ka howlgalayaan, tiradooda iyo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu guuleysatay in arrintan ay ka dhaadhiciso madaxda dalka Turkiga. Tir ahaan ciidankan waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 1500 oo askari, waana askartii ugu horreysay ee ka socda dalka Turkiga oo Muqdisho u yimaada ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Marka laga tago 1500 ee askari, waxaa jira sida la sheegay 1500 oo kale oo dhowaan imaan doona. Ugu badnaana ciidankan oo la filayo inay si buuxda uga qayb galaan howlgallada dowladdu ay qorshaysay in lagu bartilmaameedsado goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab waxa ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo askari. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay wataan diyaaradahooda dagaalka iyo saadkooda, iyada sidaas oo kalena ay la socdaan dhakhaatiir markaasi ka qayb qaadata adeegyadooda caafimaadka haddii ay khasaaro dhaawacyo ah ama dhimashaba ay kasoo gaarto weerarada ay kaga hortagayaan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in si gaar ah ay iyagu u maamulan doonaan arrimaha la xiriira sirdoonka iyo sahanka goobaha ay doonayaan inay bartilmaameysadaan. Dowladda Soomaaliya ayaana jiheyn doonta oo codsan doonta meelaha ay sida gaarka uga howlgalayaan. Waxaa la sheegay inay la shaqeyn doonaan saraakiil ka socota xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaarana sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgallada ugu horreeya ee ciidanka ka socda militariga dalka Turkigu waxay si gaara uga bilaabi doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan rogaal celin ay kusoo sameeyeen Al-Shabaab, iyadoo sidaas oo kalena ay bartilmaameedyo duqeymaha ka fulin doonaan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in marka ay ku guuleystaan inay kasoo cirib tiraan guud ahaan Hirshabeelle maleeshiyaadka Al-Shabaab, inay usii gudbi doonaan deegaanada Galmudug, halkaas oo sidaas oo kale ay ka fuli doonaan weeraro toos ah iyo duqeymo ay la bartilmaameysanayaan meelaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga ciidankan inay si gaara uga tirsan yihiin militariga dalka Turkiga iyo inay yihiin ciidan ka madax bannaan militariga dalka Turkiga, laakiin macluumaadyo kala duwan oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidankani ay yihiin kuwo hoostaga shirkad Turki ah oo dhanka ciidanka ka shaqeysa. Waa sida la sheegay caloosho shaqaystayaal iyagu dhaqaale dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga qaadan doona muddada ay ka howlgalayaan Soomaaliya. Horey ayaa la sheegay in ciidankan ay uga soo dagaalameen dalka Siiriya iyo dalal kale oo dowladda Turkigu ay howlgallo ka fulinaysay. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir dhinacyo kala duwan leh, waxaana Turkigu uu horey tababaro u siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, iyada oo sidaas oo kalena uu qalabeeyey. Howlgallada ciidankan ka socda dalka Turkigu ay ka fulin doonaan Soomaaliya waxaa la sheegay inay nafta kusoo celin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo toddobaadyadii lasoo dhaafa dharbaaxyo waaweyn kala kulantay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo ku guuleystay inay dib u qabsadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle oo lagala wareegay 2 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalada dowladdu ay kaga soo horjeedo Al-Shabaab waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cid kasta la kaashan doonto soo ciribtirka Al-Shabaab iyo in dhammaan dalka oo idin laga xoreeyo. Waxaana muuqata hadda dowladdu inay arrintaasi u dhaqaaqday marka loo fiiriyo in ciidankii ugu horreeyey oo ajaanib ah oo aan ka tirsaneyn howlgalka Midowga Afrika ee dalka ay markaasi soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan dagaalada looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Markana talisyada NISA iyo sidaasoo kale xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la sheegay inay isku haystaan diyaaradihii dagaalka ee dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la soo wareegtay. Laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee casriga ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa howlgab ku ah magaalada Muqdisho, iyadoo ay taagan tahay baahi duqeymo ah, maadaama Al-Shabaab ay soo qabsanayso qeybo muhiim ah oo ka mid ah gobolada dalka. Sida aan ogaanay, talisyada xoogga iyo hay-adda NISA ayaa isku haysta maamulka labadaasi diyaaradood oo lagu soo iibiyey lacag ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuna sugan magaalada Muqdisho muddo dhan 2 bilood. Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, ayaa weli lugta kula jira maamulka diyaaradahaas, maadaama uu weli dowladda u hayo malafka xiriirka Turkiga. Wasiirka ayaa maamulka diyaaradahaas hoosgeeyey hay-adda NISA intii uu haystay wasaaradda gaashaandhigga, balse taliska xoogga ayaa ka carooday, isagoo ku doodaya in diyaaradahan lagu soo iibiyey magaca ciidanka cirka ee xoogga dalka. Taliska xoogga dalka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey soo dalbaday duqeymo ayaa loo sheegay dhowr cudurdaar oo aan ka xusi karno in hawada uu roob ku jiro, in amar looga baahan yahay cid aan loo caddayn, iyo in diyaaradaha aysan weli howlgeli karin oo farsamada ay wax ka dhiman yihiin, taas oo ciishay Jenaraal Odowaa sida la sheegay iyo saraakiisha xoogga dalka oo ugu dambeyntii usoo dacwooday madaxweynaha dalka. Murankan iyo isqabqabsiga u dhexeeya talisada ciidanka xoogga iyo NISA oo uu dhex boodayo wasiir Jaamac oo dagaal soo jireen ah uu kala dhexeeyo taliska xoogga dalka ama taliye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sababtay in dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal soo iibsatay ay u baahato cid u fuliso duqeymo. Taliska xoogga ayaa ku doodaya in lagu soo wareejiyo maamulka diyaaradaha cusub ee dagaalka si cadowga loogu jebiyo, maadaama ay xogogaal u yihiin xaaladda dagaal ee dalka, meel kastana ay ciidan goor kasta lasoo weerari kara ka joogaan. Al-Shabaab oo aada uga cabsata duqeymaha ayaa ka faa'iideysanaysa fursadan duqeyn la-aanta ah, waxaanay ku haminaysaa in dhul hor leh ay dowladda ka qabsadaan, iyagoo culeysyo badan soo saaray magaalada Muqdisho. Saameynta weli uu wasaaradda gaashaandhigga iyo malafka Turkiga ku leeyahay wasiir Jaamac ayaa la sheegay inay hagardaaminayso dagaalka Al-Shabaab. Qofka ugu dhow ee uu Xasan Sheekh wax ka maqlo ayaana lagu sheegay wasiirka dekedaha loo magacaabay ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Markana kooxda Al-Shabaab weli waxay iska maamulanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala wareegeen. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana meel aan ka fogeyn magaalada Jowhar iyo sidaas oo kale tuulooyin aanay hore ugu sugnayn. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa lagu micneeyey in Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay dejiyaan qorshayaal ay uga hortagayaan weerar kasta oo kaga yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana saraakiisha qaarkood oo aan la hadalna ay sheegeen in laga cabsi qabo, maadaama Al-Shabaab hadda ay fursad weyn haystaan in ay dhulka hoodka ah iyo meel kasta oo laga soo weerari karo ay miinooyin ku aasaan, taas oo kordhin karta khasaaraha soo gaaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Al-Shabaab hadda degmada Aadan Yabaal oo dhowaan ay la wareegeen ayay si nabada ku joogaan, mana jirto ilaaya hadda weeraro ay la kulmeen. Waxaa la sheegay gudaha Aadan Yabaal in weli ay ka wadaan gaboodfalladooda, gacanta ayayna ku hayaan dad shacab ah oo dhowaan ay halkaasi ka qafaasheen, kuwaas oo sida la sheegay ay ciqaab adag marsiinayaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay Al-Shabaab dhowaan weerari doonto, haddana waxaa saraakiisha qaarkood oo aan la hadalna ay noo xaqiijiyeen in howlgal cusub oo la qaado ay u xayran tahay isbeddel la filayo in toddobaadkan, gaar ahaana maalinta Khamiista ee soo socota, lagu sameeyo saraakiisha hogaamisa talisada ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyadoo la magacaabi doono saraakiil cusub, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ama dejin doona qorshayaal cusub oo lagu weerarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidaas oo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.